Dowladda Maraykanka ayaa caddeysay mowqifkeeda kaga aadan midnimada Soomaaliya, xilli maamulka goonigosadka ee Somaliland ay sheegeen in Maraykanka uu aqoonsan yahay Somaliland dal madax bannaan. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale si cad u xaqiijisay mowqifkeeda ku aadan midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xilli mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ay hore u sheegeen in Maraykanka uu aqoonsan yahay Somaliland dowlad madax bannaan. Warbixin rasmi ah oo dowladda Maraykanka ay u dirtay aqalka baarlamaanka ayaa lagu sheegay in Maraykanka uu aqoonsan yahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo keliya, halka Somaliland u arko saaxiib muhiima uu kala shaqayn karo dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda. War-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: walaacyada amni ee gobolka iyo muranka ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee Somaliland, gaar ahaan diidmadeeda inay la shaqeyso hay-adaha qaranka ee dowladda Federaalka Soomaaliya, ayaa caqabada ku ah maalgashiga, adeegyada bangiyada iyo ganacsiga. Qoraalkaasi waxa uu si cad u muujinayaa in dowladda Maraykanku ay weli Somaliland u aqoonsan tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin wax isbeddel oo ku yimid siyaasadda ku aadan aqoonsiga Somaliland. Tani waxay meesha ka saareysaa sheegashooyinka qaar ee maamulka Somaliland ee la xiriira in Maraykanku uu aqoonsan yahay madax banaanadeeda, waxaana halkaasi kusoo gabagowday rajadii ay Somaliland ay ka lahayd in Maraykanku ay u aqoonsato dowlad madax bannaan. Tan iyo markii Somaliland ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya sanadkii 1991-dii, ma jirto dowlad caalami ah ama hay-ad caalami ah oo si rasmi ah u aqoonsatay inay tahay dal madax bannaan. Maraykanka, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo Qaramadii Midoobay dhammaantood waxa ay taageeraan midnimada iyo wadajirka dowladda ee Soomaaliya, iyagoo ku baaqa inay wixii khilaaf siyaasadeed ah lagu xaliyo wadahadal iyo isafgarad. Hadalka Maraykanka ayaa mar kale muujinaya mowqifkiisa rasmiga ee ku dhisan taageerada midnimada Soomaaliya, iyadoo islamarkaana la xoojinayo iskaashiga amni iyo dhaqaale ee la leeyahay dhammaan dhinacyada muhiimka ee gobolka. Sidoo kale, warbixintu waxa ay tilmaamaysaa in xasiloonida siyaasadeed iyo wada shaqeynta hay-adaha qaranka ay muhiim u yihiin horumarinta maalgashiga iyo kobaca dhaqaalaha guud ee gobolka. Maamulka goonigosadka ee Somaliland ayaa maalmihii lasoo dhaafay wuxuu aada u sheegayay in Maraykanku aqoonsan yahay, sidoo kalena dhowaanahanba ay aqoonsan karaan dalal kale, kuwaasoo ku dhawaaqi doona in Somaliland ay tahay dal madax bannaan. Waxaana dowladda Federaalka Soomaaliya tan iyo markii ay soo baxday maamulka Yahuudda inay Somaliland u aqoonsadeen dal madaxa bannaan ay sameysay falcelino diblomaasiyadeed, taasoo si weyn ay ugu guuleysatay.